Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka hadlay waddo isku xidhaysa xaafadaha Digaale iyo Maxamed Mooge, ayaa si adag ula hadlay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi.
Kuu suuro geli mayso inaad dhul seesato, kaabadaysato, dhul baan leeyahay aad tidhaahdo, cashuurtana aanad bixin, qaadhaanka dadka deegaanka ee wada degani ay isku xukumaanna aad diiddo. Kuu suuro geli mayso. Waxaan kuu sheegayaa, waar cashuurta kugu waajibtayna bix, qaadhaanka dadku bulshada meel ku wada nooli, dowladnimadeenna gebigeeduba waxay ku dhisantahay waxaynu heshiis ku nahay. Dadka halkan ku nooli hadday isu yimaadeen oo odayaashoodu kaceen oo baloog nin kastoo baloog kule wax lagu xukumay, waxa waa laguu leeyahy. Dadku waxay heshiis ku yihiin ee walaalo ku yihiin ee raalli ku kala yihiin waan diidayaa odhan maysid. Haddaad taa samayso, adigana markii loogu yaraya wax xaq lagugu leeyahy in lagu dhaha adna waddada mari maysid, lacagta lamaad lahayn dadka laga soo qaade. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad dhulkan wax ku leedahay, qaadhaanka dadka ummadda meeshan ku noolay ay ku heshiisayna bixi, cashuurtii qarankan iyo ummaddani kugu lahayd ee magaaladan kugu lahaydna bixi. Labadaaba haddaad diiddo, dowladda hoose iyo adiga Ilahay baa iskiin baday. Dowladda hoosena biraad u baahantay dhismaha inuu kuu suuro gasho dhisataa, dowladda hoose ku xidhanta. Yaa xaq kuu siiyey 10 sannadood inaad cashuurta naga haysato oo tiraada anigaa le dhulka? War qof walba wixii dhul waxaad ku leeday markaad cashuurtana bixiso, dhisato 6 bilood gudahood. Haddii intaa lagaa waayo oo dowladdu kugu dul qaadatay adigoo 6dii bilood dhisinoo sees ku xidhay oo wixii aad u qaadatay iyo sababtaad u qaadatay aan midna ka qaban, haddana inaad taa qaadhaana bixin maayo, cashuurna bixin maayo, hay qaaligaroobo, waddaduna hay soo hormarto, markaa ummadda kama mid tihid, reer Hargeysana ma tihid, horumarkeedana dooni maysid. De qofka noocaasna inuu ummadda dhex joogaba mabahaba.
Maayirka oo ay wehelinayaan madaxda degmooyinka qaar iyo bulshadaha ku dhaqan xaafadahaasi ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo cashuurtaha ku waajibtay ka dhaga adeegta.
Waanu kuugu celinaynaa, maanta waa fariin iyo ogeysiis beri, laakiin sharcigaa dee laisla tiigsanayaayo. Cashuurta 10 sano aad igala maqnayd, 10 sano ka hor maxay baloogaaga cashuurta ku waajibtay maxay goynaysa? Yaa sharci kuu siiyaa 10 sannadood cashuur haysata ama 5 sannadood haysato? Saa u kala nabad gashaan dowladda hoose Hargeysa. Annagu muwaadinka waddankan jecel ee cashuurta bixiya iyo saboolka ku dhex nool ee annaga xaqa noogule inaanu isaga wax tarno ayaa magaaladan leh.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.